Oday buu ka tahay tan koofiyadaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Xalay waxaa isku keen dambeysay kaliib aan hablihii Garxajis kaga hadlayey oo hilib iyo sabaayad badan keenay. Hadda waxaan ka hadlayaa uun dhammaan reer Sheekh Isxaaq, labadeeda gacmood ee midig iyo bidix iga xiga, anoo idinkala qaadqaadahayn. Waajibkiinni waa gudateen. Idima ammaanayo, idin ammaani maayo. Waajibkiinnii waa gudateen. Allaha idin sharfo baan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay Garxajis Galbeed, Habar Awal Galbeed, waajibkiinnii waa gudateen. Tolkay ka bari joogana isaga dagaal baa ku socdo. Waxaan leenahay Ilaahay ku guulay. Ayaamo dhowd baan hadlayay, waxaan lahaa Isaaqo weli sakaarana idinkama hayno, wax kaloo maan lahayn. Maalintan hiilka arko waan ku sheegayaa. Dagaalkii ugu dambeeyey labadaa beeloodba waa ku dhinteen. Xalayna waa anigii sheegay. Taakuleynta badan ee maanta soo gaadhsiiseenna waan idinku hambalyaynayaa. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihin. Inkastoo aan jecelahay inaan idinku hambalyayno, dee nin walaalkii dowladila dagaalamaysa waa waajibkiisa inuu guto. Inaan ku dhahdo hambalyo mama fiicnaba, laakiin waa inaad adigu istirtaa, waanaad istirtay. Hadalkayga waxaa hore ugu jiray: ku odhan maayo Garxajisow iisoo gurmo, ku odhan maayo Habar Awale iisoo gurmo. Haddana waan ku celinaya, kuma odhanayo, laakiin aad adu isxilqaanto un baan kaa rabay. Waanaad isxilqaantay, waanaad ku mahadsanta. Waxaan leeyahay waxaan ubateeyeyba tolkay ooda soo jabi. Waxaan ubateeyeyba tolkay ooda soo jabi. Anu kaambeyn kuma jiro. Nin kastaba intiisa waan siinayaa. Sacad Muuse iyo Garxajis labaduba waa soo gurmadeen. In tolkay in badan baan ku lahaa Garxajisow hay soo gurmani, Habar Awale hay soo gurmani. Maxaan u lahaa? Aduu inaad sixlaqaantaan kaa rabay, laakiin inaan anigu labadaydii gacmood baroyo mataankaygii iyo guridambayskaygii taasaan diiday. Haddaan ku lahaa haysoo gurmani, xaq baanu lahaa inaad adu sixlaqaantaan rabay. Tiina waad samaysay. Aad iyo aad baan idinku salaamaya beesha Garxajis, beesha Habar Awal ee aan ilaa maanta saad raashin ma kala goyn, gawaadhidu waa xidhisan tahay. Aad iyo aad baad tolkay u mahadsantihiin. Kuma xaqirayo. Maalintaa hore haddaad halkayga qoonsanteen, wax kaloo maan lahayn. Garxajisow ha isoo gurman, Habar Awale ha isoo gurman. Waxaan kuu lahaa isxilqaan adigu. Miyaan ku baryaa? Ma mataankaygii baan baryey? Ma gurdambayskaygii baan baryey? Idima baryin. Maanta markaa idinkuisa soo xilqaanteen, waanigaa idinku hambalyaynaya. Weliba hambalyadu inaan hambalyeeyo maahee, waajibkiinni baa gudateen. Waa shukran calaa waajib. Nin kastoo Garxajisay, nin kastoo Habar Awalah oo halkaa igu yimid, waajib baa gudatay. Ninka Habar Jecle ee baraha bulshada, Habar Jeclo isku deegaan ma nihin, laakiin iyagaba cudud waa la dul joogaa. Aad bay laakiin baraha bulshada uga hadleen. Waa reerka keliya ee baraha bulshada si yacni khatara uga hadlay. Habar Jeclana waan idinku hambalyaynaya. Waxaan weliba ku hambalyaynaya ninka haysta Sahan, Axmed Cabdiraxmaan Heelo. Wariyaashii reer Sheekh Isxaaq uu ka soo dhex baxay. Heelo waa laba ninoo isku gareed aanu ahayn, saaxiib aanu ahayn.
Muddo dheer oo iminka 33 sano ninkaa saaxiib baan nahay. Aad baan aadar kugu hambalyaynaya, aad baan kugu hambalyaynaya. Tolkaa intaad u tidhina waa shukran calaa waajib. Tolkaa intaad u tidhi waa shukran calaa waajib. Eligow, adna intaad tolkaa u tidhi waa shukran calaa waajib. Carabsiya News, adna waan kugu hambalyaynayaa, waa shukran calaa waajib. Tar TV, adigana waan kugu hambalyaynaya. Qof kasta oo reer Sheekh Saxaaqa oo af iigu hadlay iyo qof kasta oo isoo gurmadowa waa shukran calaa waajib. Hambalyo ma baahnidin. Ninka Garxajis iyo ninka Habar Awal ee soo gurmaday midna inaan ku idhaahdo waa hambalyo ma qurux badnaa. Waa waajibkaabaad gutay, waa waajib ku saaran. Nin kasta oo hantidiisa ku bixiyey oo gawaadhi raashina iyo wax kasta keenay deegaankaasna hambalyo ku odhanaya, waajibkaabaad gudatay. Waxaan leeyahay nin kasta oo tolkay ah oo labadeedii gacmooda ka hadlay iyo ka aan hadlinba midna hambalyo ku odhan maayo, waa waajibkaagii ood gudatay. Allah idinku barakay. Hal qodob uunbaa ayuun baan anigu raacsanaya. Nin kastoo reer Sheekh Saxaaqow, waxaad ka hawl gashaa waa qodob deegaankaaga u dana, qabiilkaaga Alisaaqiye u dana. Tuulo kastaoo degantay calanka federaalka ka rog. Calanka waxaan ku jeedaa kelka ka rog, ka federaalkana saaro. Nin kastoo leeyi boolisoo deegaankaaga joogana iga bax ku dheh. Ilaa haddaad degan tahay hayaha, ilaa haddaad degan tahay, maxaan ku idhahdaa, Wajaale. Nin kastoo reer Sheekh Isxaaqow, si aad iigu soo gurmanayso deegaankaagiina ugu gurmo. Nin ayuu boolisiyu joogin, calanka kelilka iska rog, calanka federaalka qaado. Etoobiyaan baata. Taasna ilmaadareer ii rumeeya, ilmaadareyaal oo ilmaadareyaal, taasna ka hawlgala, rumeeya. Hadday Gaashaamo tahay, hadday Daroor tahay, hadday Xarshin tahay, hadday Wajaalo tahay, midna nayu boolisiyu joogi. Idinkoon xabad ku ridin qoyn waxtaa naga baxa, naga baxa. Hawd Reserve Area waa in calanka federaalka oo keliya ka lulmaa, calan kale yuu ka lulan. War ilmaadareer, arrintaa ila qaata. Waxaa jooga wax la yidhaahdo qabalay. Reer kastaa wuxuu leeyahay waxa la yidhahdo horgal. Innagu horgal baynu naqaanay. Horgallo badanoo qabalayaa jooga. Tuulo kasta dowlad kelilka Ogaadeenaya waxay ku leeyihiin shan inoo u shaqeeya. Shantuna ha raacaan. Hadday mabdiyeena qaadan waayaan, ha raacaan iyaguna calaabahood ku yaal. Gowlalaale, hayaha, Habuura, Gaashaamo, Daroor, Xarshin, Laanqayrta, Wajaale, Harta Sheekha, waa inaan nin Liyu Boolisa lagu arag. Naga tag, naga tag, idinkoon xabad ku ridin. Waa nin walba naga tag u dhaha. Taasi waxay dan u tahay reer Sheekh Isxaaq oo dhan. Waxay dan u tahay in Hawd Reserve Area reer Sheekh Isxaaq leeyihiin, cidda kale ee la qaatana ay Samaroon iyo Ciise yihiin. Waa Hawd Reserve Area, waa Dir. Calan qabiil igu dilayo oo madaxweyne iyo janan wada ilmaadeer iyo wasiir arrimo guda wada ilmaadeera. Aad baynu arrintaa ugu taxadiray. Aniga maanta dagaalkay ku dhacay ee rag iska celiyey ee meydkooda wadhay, waa nin kastoo reer Sheekh Saxaaba haddaa isku tiirsan weydaan waa idin sugaya. Eraygaga aada u dhuuxa. Inta Liyu Boolis gurigaaga joogo, anna waxba ima tarisi, Isaaqna waxba ima tarisi.
Nin kastaba gurigiina waa inaan nin Liyu Boolis caawa u hoyn, waa inaan calankii kililka ee Ogaadeeniya aanu ka taagnan, waayo kililka waxaa layna ogaadeen baa leh. Cidda doontaana ku garaacaysaa, naguma garaacaysaan. Wallaahi naanaan ka tegahayn oo bilaahi naanaan ka tegahayn. Nin kastoo reer Sheekh Isxaaq calanka federaalka taago, deegaankaagana hubkaaga soo qaado, ka hawlgal. Nin Ogaadeeni hadduu deegaankaaga ninka reer Sheekh Isxaaq caawa gurigiisa u hoydow, ina gumeed ina gumeed dhalay baa tahay, ina gumeed baa tahay. Haddaad Xarshin degan tahay oo maanta Liyu Boolis gurigaaga joogaan, calankii kuu taagan yahay kelilku, ina gumeed ina gumeed dhalay baa tahay. Hadduu Wajaale kaaga taagan yahay, ina gumeed baa tahay. Hadduu Gaashaamo kaaga tagayna la mid baa tahay, ina gumeed baa tahay. Hadduu Daroor kaaga tagayna saasaa tahay. Waxaynu u baahannahay reer Sheekh Isxaaq bariyo galbeed isku tiirsada, Dir isku tiirsada, Hawd Reserve Area oo calan gaara yeelataa, federaalkuna xukumo. Taasaynu u baahannahay. Aad iyo aad baan idin salaamay, khayrna waa isku ogna.